Welcome to my channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday ka mid a ardayda, Axmed aan u maleynaya in magaciisa uu yahay, aan nala share gareeyey. Maxaa wadamo badanaa loo ogol yahay online laga dhiganaa jaamacadan. Internetkaaga iyo laptopkaaga waa lagu siinayaa haddaa wadamada, especially Kenya, aa ku tahay qaxooti. Wadamo badanaa loo ogol yahay oo ay ku jiraan Soomaalida. Waa ardayda dugsiga sare kasoo baxay. Arday badanaa haysanaa oo reer Kenya oo Soomaali ah. Marka muxuu ahaa jaamacaddanita, muxuu ahaa Mareykanka oo USA bachelor degree ah oo flexible ah, study laptop aa lagu siinaa, space wax ku barato waa lagu siinaa, academic support aa lagu siinaa, mentorship aa lagu siinaa, dad networking opportunitieska organizationo badan aa kala shaqeynayo. Codsigan wuxuu xirmayaa 31-ka bishan aan hadda ku jirno. Ka faa'iideysta intaa meelaha maxaa la iska fadhin lahaa. Apply now markaa Southern New Hampshire University ku geynaya linkiga markaa ku dhufato. Kugu casumeynaa dadka kasoo codsanaya Kenya. Waxaan kasoo casumeynaa deadline inay ka faa'iideystaan. Jesuit Refugee Services alla international organization waaye oo jaamacadahan reconciliationka, waxbarashada, advocacy, gabdhahana aada loo dhiirigelina, xataa gabdhaha inay ka qayb galaan. Isla marka halkaasa full timekaaga magacaaga ku qoreysaa, numberkaaga ku qoreysaa, email addresskaaga ku qoreysaa, wiil maa tahay mise gabar, xaaladaada qaxootinimo maxay tahay, bilaa sharciyaa tahay mise qaxooti kaara haystaa. Hadda fiir dadka bilaa sharciga ku ah, asylum seeker allaha, inaa yacni illegal aa ku joogto wadan. Marka dadka dhalinyarada wada adduunyada hadda xoogga la saaraa. Dad badan waxaa la ogaaday dhalinyaraa inay waqtiyada kaga dhamaadeen qaxooti iyo dhibaato loo geystay. Haddaa ka jawaabto su-aalahan, fadlan halkan kusoo qeex. Kabacdina maxaa waaye dhalashadaada? So Suudaan maataa, Congolese, Soomaali maataa, Ethiopian, Burundian, Uganda maataa, Kenyan maa tahay mise Afghanistan? Haddaa su-aashaanid ka jawaabtay, 6A aa ka jawaabtay, halkan kusoo qeex. Kabacdina soo upload garee identificationkaaga, proof of registration, ID haddaa haysta ama national ID haddaa haysta. Halkaas upload aa dhehaysaa. Xagee hadda ku noosho joogtaa? Nairobi maa joogtaa, Kayole, Kasarani maa joogtaa, Rongai maa joogtaa, yaa la joogtaa, meeqa qofooda iskula nooshihiin? Halkan waxaa gelin kartaa guryaha ciriiriga oo dadka badan iskula noolyahay. Hal qol sideed qof hadday ku nool yihiin, xaaladaada waa xun tahay. Sida dhabtaa ka sheeg. Yaa gurigiina keeno cuntada? See ku nooshihiin? Aa halkaasay gelinaysaa. Yaa biilka keena? Yaa gurigiina ka qayb qaata cuntada la cunayo iyo nolosha? Yaa mas-uulka ah? Meeqa cuntaa cuntiin? Runtaa ka sheegaysaa. Badanaa Soomaalida hal meal aaba, xataa haddii Yurubtan la joogo, ama laba meal la cunaa, laba jeer wax la cunaa. Halkaanit waxaa lagu leeyahay hal ilaa shan. Nairobi ka tagta fursadee haysta 40-ta sano soo socoto? Haddaadan rajo haysan, meeshaas xitaa ku qoreysaa shan, yacni rajo ma haysta waay. Waxaa very likely, yani waa inaan ka tago waa suurtagal. Kowna waxaa waaye less likely, yacni way fursadeyda waa yartaa, kow waay. Marka muxuu ahaa saasaa su-aalaha u buuxineysaan. What was your final school grade? Iskoolka gradekiisa muxuu ahaa? Maxaad dooneysaa inaa waxbarashada barata? Bachelor maa rabta maa tahay? What post secondary qualification you have? Ha qualification ka haysataa? Haddaa su-aalahan ka jawaabtay, kindly scan, upload your official high school schoolka halkaas kusoo, kadib next aa dhehaysaa. Very straight forward waaye. Waa kaas, ka faa'iideysta. Onlineka wax waa laga baran karaa, hadhowna transfer aa suubsan kartaa. Onlinekan aa gelaysiin luuqadan wuu idinka dhisaa. Scholarshipyadan dhoofkaana hadhow waa bedelan kartaa oo transfer student aa noqonaysaa. Waa idin salaamayaa.